Gabdho Soomaaliyeed oo ku nool gudaha dalka iyo dibaddiisa ayaa deeq lacageed waxa ay ku wareejiyeen guddida soo iibinta oksijiinta. Lacagtan oo dhan $15,000 ayay ugu talagaleen in 10,000 la geliyo soo iibinta oksijiinta, halka 5,000 ee kalena loogu talagalay isbitaalada baahiyaha gaarka qaba, gaar ahaan kuwa lagula tacaalo dadka uu soo ritay xanuunka safmarka ee COVID-19. Caashe Axmed Yaaquub oo ku hadlaysay afka haweenkan lacagta soo ururiyey ayaa ugu horeyn goobta ka hadashay, lacagtana ku wareejisay guddida.
Waxaan maanta halkan u fadhinaa gurmadkii aan wadnay muddo bil iyo bar ah oo aan soo gebagabeynay maalmihii dhowaa oo ciidda aan ka baxnay. Waxaan helnay lacag dhan 15,400. 15,400 waxaan u mahad celinaynaa gabdhihii walaalaha ahaa oo aan ka helnay lacagtaas. Ilaahay subxaana wa tacaala meeshii ay kasoo bixiyeen wax ka khayr badan Allaha ugu bedelo. Lacagtaas waxaan u qoondeynay oo aan u jaangoynay $10,000 in aan ku wareejino guddiga warshadda oksijiinka oo uu hogaaminayo Sheekh Fu'aad Maxamed Nuur. 5,400 oo soo hartayna in lagu daboolo baahiyaha isbitaalada hadduu Ilaah yiraahdo.
Sheekh Fu'aad Maxamuud Xaaji oo ah guddoomiyaha guddida soo iibinta oksijiinta ayaa u mahad celiyey haweenkan Soomaaliyeed ee lacagtan soo ururiyey, isagoona si rasmi ah uga guddoomay.
Waxaa xafiiska rugta ganacsiga noogu yimid gabdho khayr qaba oo ay hormuud u yihiin Sahre Maxamed Cali, Caashe Cabdi Aw Muuse, Faa'ise Axmed Looyaan, Caashe Axmed Yacquub. Gabdhahaas oo runtii muddo bil iyo bar ka shaqaynayey in dhibaatada COVID-19-ka ee waddanka ka taagan inay qeyb lixaad le ka qaataan. Gabdhahaas waxaa isugu duba dhacay muddadaas 15,400 oo dollar. 10,000 oo dollar oo lacagtaa ka mid ah waa kaajeego waxay ku wareejiyeen warshaddii oxygenka oo aad horey u ogeydeen oo la dalbay oo annagu aan guddiga u ahayn. $10,000 bay ku wareejiyeen. $5,400 jeegaas labaad weeye. Iyadana waxay ugu talagaleen baahiyo isbitaalladu ay leeyihin, weliba COVID-19 ka khuseeya. Way noo sheegeen, markaan diyaarino aan wareejinayno baan dib isugu soo noqon doona annaga iyo gabdhaha, saxaafaddana aan soo bandhigi doonaa insha Allahu tacaala. Intaa kadib lacagtaas meelihii ugu badnaa, meelo badan baa laga soo ururiyey. Waxaa ugu mudnaa Australia, UK, Finland, Canada, Kenya, Sweden iyo meelo fara badan oo adduunka ka mid ah. Norway waa run, Norway, Australia, UK, Finland, Norway, Canada, Kenya, Sweden iyo meelo kaloo badan. Xataa gabdho Soomaaliya jooga ayaa ka qayb qaatay. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala uga baryaynaa gabdhaha guddiga ahaa oo afarta oo hadda saddex nagala joogto, juhdigii iyo dadaalka ay geliyeen iyo mas-uuliyadda ay isa saareen, Ilahay subxana wa tacala inuu miisaanka xasanaadka u saaro, inuu Ilaahay cimrigooda u barakeeyo, Ilaahay cimri dheer, caafimaad, cibaado, khaatimo fiican intaba siiyo. Maxaan ku leeyahay, Ilaahay subxaana wa tacaala meeshay ka tabanayaanba ka tiiriyo, xoogooda iyo xoolahooda iyo xiskooda iyo kulliba u barakeeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala uu aad iyo aad u xifdiyo, mid walba meeshay ka tabanaysa Alla ka tiiriyo, masaa'ibka iyo aafaadka iyo xanuunada wareega Ilahay ka ilaaliyo. Waxaan kaloo u ducaynaynaa gabdhaha adduunka ku firarsan oo lacagtan soo ururiyey oo isxilqaamay oo jeebkooda ka bixiyey. Waxaan leenahay Ilahay subxana wa tacaala miisaanka xasanaadka ha ugu daro.
Cabdiqani Boosas, BC, Boosaaso.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.